Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canh wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa haada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26 ee ka mida suuradda la ydhaah Suuratul Ancaam. In fara badan aayaadka waxa aad ku arkaysaa iyagoo ka warramaya mushrikiintii Carbeed ee Maka hortaagnaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaabihii ay samayn jireen ayay aayaadku aada uga warramaya. Ciddii markaa samaynaysay magacyaashoodii aayaadkuma tilmaamayaan, laakiin muwaasafaadka muhiima in la sheego. Sifooyinka wanaagsan ama xun ayuu Qur'aanku inta badan sheegaa, waana ta addoonku ama qiima uu ku yeelan kara ama uu ku qiimo beelayo. Sidaa darteed baad aayadaha arkaysa ereyada yidhaahdeen iyadoo Ilaahay uga jawaabayo waxay ku dacwiyeen iyo iyada oo xujada noocaasa la burinayo. In badan baad arkaysa ay ku muuqanaysa. Waa munaaqasha, niqaash buu Qur'aanku kolba cid la gelaya, dood adag baa loo furayaa, dabeetana doodii baa halkaa kaaga muuqanaysa inay fashilan tahay. Sidaa darteed bay suuraddu koobsatay oo ay jamcisay waxyaabaha xujajka ah ama lagula doodi karaa cadowga in fara badan oo ka mid oo aayaada. Wahum kuwaa gaalada ahi yanhawna canhu, nebiga ayay dadka u diidayaan, wayan'awna canhu, waanay ka dheeraanayaan. Wain yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Gaaladii Quraysheed isagoo Ilaahay ka warramaya dee iyo ciddii tilmaamahooda lena oo aayaadku ilaan waa lagu fasirayaa une, laba sifay leeyihiinoo fool xun buu ilaahayn, aanay ahaynna qof inay ku kulmaan. Labadaasi waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday dadku doonaan inay u soo qastiyaan ay u yimaadaan, intay ka hor tagaan ayay odhan jireen ka joog, ha u tegin, diintii aabbayaasheen buu ka baydhay, ma istaahila in la raaco, iskaga joog bay odhan jireen. Wahum yanhawna canhu, yanhawna annaasa canhu, dadkay u diidayeen. Markaa waxa aad arkaysaa inay yihiin daalliina mudiliin, waa kuwa hallowsan dadkana hallaabinaya. Wayan'awna canhu, isagana way ka dheeraanayaan. Iyana may rumaynin, ummaddii rumayn lahaydna iskamay daynine way u diideen. Sidaa darteed baa qofku gaalka ah marka uu dadka muslimiinta iska dhex joogo ee diintooda aanu faragelinayn, tiisana aanu faafinayn, tiisa inuu iska haystuu halkiisaa si gaara ugu noqdo, kol hadduu diiday xaqiina raaco waa la daynaya. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay, waa ka Ilaahay aayaddaa ka xusaya. Laakiin haddii uu qofkan gaalka ahi doono inuu mission sameeyo waxuu faafiyo, waa taa weeye ta markaa loo arkayo inuu muxaarib yahay, in uu diintii Islaamka weerar ku yahay. Markaa quwadii baatilka iyo fasaadkaasaa la hor joogsanayaa, meesha waa laga saaraya, la ogolaan maayo kolkaa. Markaa nimankani Iyagu way hallowsanaayeen, ummaddana way hallaabinayeen. Yanhawna canhu, isagiibay dadka u diidayeen, wayanhawna canhu, iyana waa ka dheeraanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo may rumaynayn. Tafsiir labaad baa jira, yanhawna canhu, nebigay dadka u diidayaan oo way difaacayaan, oo haddii ay cidi doonto inay waxyeelayso u oggolaan maayaan. Wayan'awna canhu, iyaguna way ka dheeraanayaanoo ma rumaynayaan. Oo dee waxaaba macruuf ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay gaaladu u mari waayeen nin adeeru ahaayoo la odhan jiray Abu Taalib. Ninkaasi wuu ku ladiitay macrikad wal iyo dagaal wal oo lagu soo qaadayba markuu Maka joogay isaga ayaa iskaga gudbay, nin weynoo Quraysh ka tirsanna wuu ahaa. Bal hadda dhinacaa markaad ka eegtay, yanhawna canhu, dadkay u diidayaan inay waxyeelayaan rasuulka, iyana way ka dheeraanayaanoo rumayn maayaan, naftoodunbay halaagayaan, waanayse isgaranayn. Waa nin ku qabanaya naftiisii kabriid iyo gaas iskubaya, waanay ogeyn. Laakiin siday haddaba naftooda u halaagayaanba halkan Ilaahay uu inoogu xusaya aayaadkan soo socda. Walow taraa, haddii aad arki lahayd qofka aragti ay ka suurowdow, id wuqifuu cala annaari, marka kuwaa gaaladaa naarta la dul joojiyey, faqaaluu ay yidhaahdeen, yaa laytanaa, hooggayagee, nuraddu, maa nala celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina, dabeed aanaan beeninin aayadaha Ilaahay, wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta aanu ka mid noqonee maa nala celiyo. Sidaa wakhtigay odhanayaan ee naarta la dul joojiyo haddii aad arki lahayd, wax la yaab labaad arki lahayd, xaaladoodu siday tahayna waad garan lahayd. Wakhtigan Ilaahay uu ka warramayaa waa maalinka qiyaamaha, waa maalin ay arkeen naarta ay geli doonaan kuwa gaalada ahayd, mar silsiladihii iyo xarkihii qoorta laga xidhayay loo soo diyaariye weeye. Waa goor halkaa ay timi umuurun cidaamun wa ahwaalun kibaar, arrimo waaweyn iyo mashaqooyin aan laga dabaalaynin wakhti ay halkaa yaallaan weeye. Marka dabeetana naarta sidaa loo dul joojiyo si loogu hoobiyo ayaa murugay bilaabayaan iyo calaancal. Ilaa camalka xun natiijadiisu waxa weeye murugadaa iyo qoomamada, camalka wanaagsan natiijadiisuna waa farxad iyo suruur iyo raynrayn. Waxay leeyihiin laba arrimood oo dee wakhtigoodii uu dhaafoon dib u noqod aanu u heli karayn bay tamaniyeen. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Maa nala celiyo, maanaan beenineen aayadihii Ilaahay, mu'miniinna waanu noqon lahay. Waa goorma? Waa gooray waxaad og tahay soo sameeyeen, waa gooray islaamkii la dagaalameen si muuqatiyo si qarsoonba, waa gooray caalamkii fasahaadiyeen, waa goor ummaddii Ilaahay rumayn lahayd ee xaqa ka hor joogsadeen, baadilkii awooddiisiina ay isku dayeen inay ku fasahaadiyaan ummadda. Haddaba halkan waxa Ilaahay uu ku xusayaa tan lafdigeeda ay tamaniyayaan inaan waxba ka jirin. Dee ilaan isagaa Ilaahay abuuro dareenka addoommahana aad buu u yaqaanaa, wuxuu aad u ogyahay siday u fikiraan iyo xaaladoodu waxa ay tahay. Marka Ilaahay waxau ihi bal iska daa intay arrimaha fuliyaan, badaa lahum waxa u muuqday maa kaanuu yukhfuuna min qabl, waxay hore u qarinayeen baa u muuqday. Walow rudduu, hadday noqdaan, lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la celiyo lacaaduu waxay ku noqon lahay limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday. Wa innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal. Wa qaaluu waxay idhahdeen adduunyadii markay joogeen, in hiya may ahaanin noloshu ilaa xayaatuna dunya, waa noloshayada adduunyada oo keliya. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, annaguna ma nihin dad lasoo noolaynayo. Idraabkaas Ilaahay uu bal leeyahay waxa weeye beeninuu beeninayo inay iska dayn lahaayeen gaalnimadii, beeninuu beeninayo weeyaan inay rumayn lahaayeen haddii la celiyo. Waxaa muuqda shay ay isku dayayeen inay qariyaan oo ahaa dee xaqan maanta u muuqday u daahiray. Ilan kaafir marka la leeyahay waxa uu isku dayayaa inuu asturo islaamnimo iyo xaq muuqdo sida qoraxda u iftiimayo on qarsoomi karayn. Wuxuu isku dayayaa inuu qariyo cadaab Ilaahay oo iman doono uu beeninayaba. Dee haddii la celiye buu Ilaahay yidhi waxa ay ku laaban lahaayeen wixii laga nahiyey. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ila Ilaahay isagaa yaqaana addoommaha, yaa u sheegaya u sharxaya. Hadduu addoonku idhaahdo aniga ayaa Ilaahay iska dhaadhicinaya in caynkaa wanaagsan oo sida aan ahay oo sida ahay, dee isagaaba yaqaanee Qalbigan yaruu ku fikiraya isagaa u abuuray, waxa uu ku dambayn doono iyo sida uu fikira iyo intaba wuu wada ogsoon yahay. Miyaanad arag dad markay dhibaataysan yihiin Ilaahay aada u garanaya, qaylinayo, baroortoodu badan tahay iyo cabashadoodu? Oo waxaa mathal qofkuu la cabanaya ama colaad ha ahaado ama abaar ha ahaado ama cudur ku dhacay ha ahaado, Ilaahay oo haddaad naga dulqaado maruun waan kuu toobad keeni doonaa, annaga ayaa hagaagi doona. Marka laga dulqaado maye, wainahum lakaadibuun. Aakhiro kolka hadalladii ay ka odhan jireen markay adduunyadii joogeen baa Ilaahay halkan uu kaga warramay. Waxay odhan jireen noloshayadu waa tan adduunyada uun, nolol kaloo kasii dambaynaysaa ma jirto. Saasay ayay odhan jireen, ay sheegi jireen. Xagga nolosha marka la eego waa tan imika aanu nool lahay uun. Miyaad maqashay gaaladoo ka warramaya nolosha aakhiro iyo xaaladeeda iyo isbeddelka ku soo socda iyo rumayntiisa ama wax ka sheegidiisa? Ma arkaysid? Dee waanay rumaystaynbo, qorshahaba uguma jirtaba. In hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Sidaas ayay ahayd aragtidooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay ku fikirayeen. Walow taraa buu Ilaahay yidhi, haddii aad arki lahayd id wuqifuu calaa rabbihim, mar la soo joojiyey Ilaahooda hortiisa. Qaala markaa Ilaahay waxau idhi alaysa haadaa, goobtan iyada ahay miyaanu ahayn iyo soo joogsigani bilxaq, xaq miyaanu ahayn? Qaaluu waxay idhahdeen balaa, xaq weeye, wa rabbinaa, Ilaah iyagaanu ku dhaaranee. Qaala markaa Ilaahay waxau ihi faduuqu alcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, gaaloobiddii aad gaaloobayseen awgeed. Walow taraa eraygaa ah oo mar hore Ilaahay uu soo sheegay buu ku celiyey mar kale. Kolkii hore waxa Ilaahay uu si buuxday inoogu soo gudbinayay oo uu ina tusinayay muuqaalka ay leeyihiin marka la dul joojiyo naarta iyo ereyada ka soo fulaya warwarka ka muuqanaya. Markanna waxa Ilaahay uu xusay marka la hor joojiyo Ilaahooda ay si ay soo hortaagaan ee uu su'aalayo ee uu weydiinayo maalinkan beenintii ay beeninayeen uu dib u xusuusinayo iyo hadallada ay bixiyeen inay aada uga muuqato addoonnimadu, inay isdhiibeen maalintaa ayaa halkaa Ilaahay uu sawir inaga siinaya buuxa, tilmaan aad arkayso oo kale. Ilaahooda ayaa lasoo horjoojiyo, markaasuu yidhi soo horjoogsigana ay hor timaadeen iyo xashrigan iyo qiyaamahani sow xaq ma aha? Way dhaarteen, jawaab adag iyo dhaar bay isku dareen. Markaasaa waxay idhaahdeen xaq weeyaan, Ilaahayo waanu kugu dhaaranay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiga noocan ee aayaddu ay tilmaamayso wuu ka sii warramay. Waxa uu ihi qofku ina bani aadam Ilaahay buu ishortaagi doonaa, rabbigiisuu ishortaagaya. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyada oo isaga iyo Ilaahay aanu u dhaxaynin wax u kala afceliya. Luqadaha yaa abuura, yaa addoommaha fahamsiiya, siday u isticmaalayaan yaa bara? Tabaaraka wa tacaala. Ilaahay luqaduu doonaya ha ku hadlo, Ilaahaysu waa la hadlaya. Xaggan uu eegayaa, markaa wuxuu arkayaa naartii uun. Xaggan uu eegayaa, waxa uu arkayaa camalkiisii foosha xumaa ee uu horumariyey qofkani. Arrintu markaa waa ku jiq wey, tolkiisii uma yeedhan karo iyo saaxiibadiisii iyo maalkiisii. Wixiina waxay kaga yimaadeen waraa'a duhuurihim, dhabarkoodii bay kaga yimaadeen dadku. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda isaga oo baraarujinayo waxa uu lahaa war wakhtigaa kasii fikira. Dee qof baaba marka la ydhaa aroorta jeelkiibaa lagaa saaraya, maxkamaddaa lagu geynaya, ayuu sii warwaraa. Maxkamadda Ilaahay qofka istaagayaa warwarku ku habboon yahay. Ilaahay wuxuu gebagabadoodii ka dhigay faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaad samaynayseen awgeed cadaabkaa ku dhadhamiya. Sidaasaana Ilaahay uga takhallusay ku halaagsamayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa badbaadada adduunyada iyo aakhirada iyo inuu khayrka inagu hanuuniyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.